Waxaad ku sheegtay muxaadaradaadii Ilaahay inuusan lahayn wiil, xitaa aysan u bannaanayn Ilaaha weyn inuu yeesho wiil. Waxaadna sheegtay dadka inaysan bannaanayn inay yidhaahdaan waxaas oo kale. Waxaadna tiri inuu yahay hadal Ilaahay xumaynaya. Halkan waxaan doonayaa inaan ka galo bointiga ugu horeeya, taas oo ah: Ilaahay wiil ma dhalay mise ma dhalin? Baaritaankaygii aan ku sameeyey Qur'aanka dhexdiisa, aayad aayad ayaana u sheegi doonaaye. Tusaale ahaan, Qur'aanka waxa uu leeyahay suuradda 39aad aayadda 4aad. Ma akhrin karayaa? Mali oggolaanayaa?
Qaybtii ugu dambeysay si fiican uma aanan fahmin. Muxuu uu leeyahay Qur'aanka?
Suuradda 39aad aayadda 4aad maxay leedahay? Waxa ay leedahay Ilaahay hadduu doono inuu wiil yeesho, waa uu samaysan karaa ama dadka ayuu ka dooran karayaa.
Walaalkay, si fiican kuma maqlayo.
Adiga xitaa waad akhrin karaysaa suuradda 39aad aayadda 4aad. Waxaan doonayaa inaad adiga laftaada akhriso. Adiga laftaada akhri aayadda 4aad. Okay, waxay leedahay hadduu Ilaahay doono inuu yeesho wiil ama uu wiil u ahaado, waxa uu dooran karaa qofkuu doono makhluuqiisa dhexdiisa. Taas oo macnaheedu yahay waxaa waajiba Ilaahay inuu yeesho wiil ama wiil uu ka doorto dadka dhexdiisa. Ilaahayna wuu dooran karaa wiil.
Okay, haddaba su'aashaadu waa midaas. Ma kuu jawaabaa?
Maya, kani ma ahan su'aashayda.
Haddaba su'aashaada si gaara u ataag. Adiga Qur'aanka fahamkiisa ayaad xumaynaysaa. Ii sheeg su'aashaada. Aayaddaana qaabka aad u fahamtay ma ahan fahamkeeda ee waad xumaysay fahamkeeda ee waan kuu tafsiirayaa, bal su'aashaada si toosa noo weydii.
Waxaa jira aayado fara badan oo aan doonaya inaan ku dhiso aniga su'aashayda.
Haddaba waa maxay su'aashaadu?
Su'aashu waxay tahay, Ilaahay ma yeelan karaa wiil? Isaga ayaaba Qur'aanka waxa uu ku leeyahay haddii uu Ilaahay doono inuu yeesho wiil. Taas micnaheedu waxay tahay wuxuu go'aansaday inuu yeesho wiil. Middaasi waa bointigayga koowaad. Bointigayga labaad waxa uu yahay, waxaa Qur'aanka lagu sheegay suuradda 6aad aayadda 101 inuu yahay midka sameeyey cirka iyo dhulka, toddobada cir iyo dhulka. Haddaba sidee ayuu ku dhalay wiil isagoo sameeyey cirka iyo dhulka, wax walbaana isaga oo og? Hadda ma sii wadi karayaa?
Sii wado, su'aashaadana soo sheeg.
Suuradda 6aad aayadda 101, hadduu Ilaahay doono inuu yeesho xaas, taas micnaheedu waxay tahay inuu yeelan doono qof isaga la wadaaga. Haddaba sidaas darteed isagu ma haysto wax xaas ah. Laakiin Suuratu Aali Cimraan aayadda 45, waana su'aasha lafteeda. Markii ay Maryam weydiisay malagga, midkaas oo ahaa Ilaahay isku soo ekeysiiyey qof bini'aadam ah, waxa uu ku yidhi waxaad yeelan doontaa wiil. Waxayna ku tidhi sidee ayaan u yeelanayaa wiil aniga oo ay taabanin qof bini'aadam ah? Sidaas darteed labadoodu waxay yeelan karaan wiil iyagoo oon zawaaj marin ama xaas aan isku noqonin. Halkan ayuu ka imanayaa iska hor imaadka waxaa lagu sheegay Aali Cimraan iyo waxaa lagu sheegay suuradda 6aad aayadda 101.
Su'aal aad iyo aad u wanaagsan. Waa maxay aayaddii ugu horreysay ee aad sheegtay?
Midda koowaad waxay ahayd suuradda 39aad aayadda 4aad.
Walaalku waxa uu sheegay laba aayadood, suuradda Zumar aayadda 4aad iyo suuratu Cimraan aayadda 101. Aayadda 4aad ee suuratu Zumarna Eebbaweyne waxa uu ku leeyahay: low araada Allahu an yattakhida waladan lastafaa mima yakhluqu maa yashaa, subxaanahu huwa Allahu alwaaxidu alqahaar. Haddaba haddana Ilaahay su'aal ayuuna weydiinayaa. Hadduu Ilaahay uu doono inuu yeesho wiil, waa uu yeelan karayaa. Sidaas oo kale ayaa lagu sheegay Suuratu Ancaam. Haddaba su'aashu waxay tahay, Ilaahay wuu yeelan karaa wiil, soo sidaas ma ahan su'aashaadu?
Haa.
Laakiin aayadda way caddahay. Low araada, hadduu doon lahaa, taas micnaheedu waxay tahay uma qalanto Ilaahay. Haddaba Ilaahay uma qalanto inuu yeesho wiil, waana inaad akhrisaa aayaddan: Alaa lilaahi addiinu alkhaalis والذين اتخذوا من دونه أولياء ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى إن الله يحكم بينهم فيما هم فيه يختلفون إن الله لا يهدي من هو كاذب كفار. Aayadaha isku xir oo isku wadaaji, hana kala goynin. Ilaahay wuxuu sheegayaa dadkaasi inay yihiin beenaalayaal kufaara oo diinta ka furtay. Kadib ayuu Ilaahay wuxuu leeyahay low araada Allah, taas oo ay micnaheedu tahay Ilaahay ma yeelan umana qalanto, oo waa been horey looga sheegay. Sidaas darteed aayadaha isku xir oo dhammaystir. Aayaddu waxay leedahay Ilaahay shaki kuma jiro, Ilaahay oo keliya diinka iska leh, kuwa Ilaahay ku been abuurtaana waa beenayaal, waa beenaalayaal kufaar ah. Waa sidaas sida kaamilka, laakiin adiga waxaad soo goosatay oo keliya qaybtii dambe. Allana hore uu sheegay dadkaas dhahaya Ilaahay wuxuu leeyahay xaas, Ilaahay wuxuu leeyahay wiil, kuwaasi waa beenaalayaal Ilaahay ka furtay.
Kadib Alle waxa uu leeyahay hadduu Ilaahay doon lahaa inuu wiil yeesho, dadka ayuu ka dhex dooran lahaa. Kadib Alle wuxuu ku daray subxaanah, taasoo micnaheedu tahay Ilaahay uma qalanto, wuu ka hofan yahay xumaantaas. Subxaanah huwa Allahu alwaaxidu alqahaar.
Laakiin
Fadlan haga goynin, i dhegayso. Adigaa su-aasha i weydiisay, jawaabta dhegayso. Adiga ma fahmi karaysid tafsiirka Qur'aanka. Alle wuxuu leeyahay kuwaas waa beenaalayaal kufaar ah, laakiin adiga maxaad samaynaysaa? Aayad ayaad ka goynaysaa fahamkeedii hore, waxaadna isku dayeysaa inaad dhumiso fahamkeeda oo aad qalado. Kuwa waxaas sheegayana Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa beenaalayaal kufaar ah. Aayadda aad soo daliishatay, aayadda ku xigtaana Ilaahay wuu sii sugayaa si ka wanaagsan, wuxuuna sheegayaa awoodda uu ku leeyahay cirka iyo dhulka iyo habeenka iyo maalinta isbeddelkooda iyo abuurkooda. Suuradda labaad, Suuratul Ancaam, aan u nimaano. Alle wuxuu leeyahay inuu yahay midkii abuuray cirka iyo dhulka. Sidee ayuu ku yeelan karaa wiil, mana uu yeelanin zawjad? Alle ayaa bixinaya jawaabta. Sidee ayuu ku yeelan karaa wiil, mana uusan lahayn xaas, isagoona wax walba abuuray? Haddaba isaga hadduu yahay abuuraha, sidee ayuu ugu baahan karaa wax uu isaga abuuray? Sidaas darteed ayuu Alle leeyahay, sidee ayuu ku yeelan karaa wiil isagoo oon lahayn xaas, isagoo wax walba abuuray, isagoona suuraddiina idiin sameeyey, wax walbaana ku ogaal badan? Aayaddan aad ayay u caddahay. Ilaahay ma uusan doonin marnaba inuu yeesho wiil. Waxaa jirta aayad kaloo Qur-aan ku jirta oo dhahaysa: "Qul low kaana lilraxmaani waladun fa ana awalu lcaabidiin." Alla isagoo la hadlaya Nebi Maxamed ayaa waxa uu ku leeyahay: Maxamedow, waxaad ku tidhaahdaa, haddii aan yeelan lahaa wiil, adiga ayaa ah caabidiinta midka ugu horeeya. Taas micnaheedu waa Ilaahay inuusan yeelanin wiil, lam yalid walam yuulad. Haddaba Qur'aanka oo dhan aqri, hal aayad oo keliya inta soo qabato ha ka saari majaraha. Qur'aanku aad iyo aad ayuu cad yahay. Suuratu Ikhlaasna Ilaahay waxa uu ku leeyahay: "Qul huwa Allaahu axad", dheh Ilaahay waa keli, Allahu samad, Ilaahay waa midka danaha loola qasdo, lam yalid walam yuulad, wax ma dhalin lamana dhalin. Waana Ilaahay qeexitaankiisa midaasi. Kaasi waa qeexitaanka Ilaahay. Waa inaad garataa qeexitaanka Ilaahay, kadibna aayadaha si toosa u aqri. Ha akhrina aayad hana ka saari fahamkeeda. Ilaahay wuxuu leeyahay in caalamkan ay ku nool yihiin kuwo beenaalayaal ah, waxayna dhihi doonaan Ilaahay waxa uu leeyahay wiil.
Doctorow, ii ogolow, ii ogolow.
Weli aniga hadalkayga maana dhammaynin. Anaga ma doodayno. Waxaan kaaga jawaabayaa su-aashaadii. Su-aashaadii jawaabteydii ayaan wadaa weli.
Aayadda 20aad iyo aayadda ku xigtaaba.
Waxaan ku leeyahay weli hadalkaygii maana dhammaynin.
Sii dhammaystir, mudane, dhammaystiro.
Luqadda ma fahmaysid miyaa?
Waad wadan karaysaa.
Aniga adiga waad i dhegaysan kartaa, laakiin aniga si fiican kuma maqli karaayo, waayo buuqa badan ee halkan jira awgeeda. Markii aan jawaabta kuu dhammeeyo, adiga waad hadli karaysaa kolkaas. Qeexitaanka Alle, Suuratu Ikhlaas, aayadda 1aad ilaa aayadda 4aad. Qul huwa Allaahu axad, waxaad dhahdaa Ilaahay waa keli. Ma awoodid inaad ii keento aayad Qur-aanka ka mid a oo dhahaysa Ilaahay waa labo, kadibna aad tidhaahdo waxaa jira iska hor imaad. Qur-aanka iska hor imaad kuma jiro. Ilaahay Suuratu Nisaa wuxuu ku leeyahay aayadda 82aad: "Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana walow kaana min cindi gayri illaahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kathiira." Haddaba Qur-aanka wax iska hor imaad ah haba yaraatee kuma jiro. Xitaa haddii aan mala awaal iska samaysanno, Ilaahay waxa uu ku leeyahay haddiise uusan lahayn xaas, sidee ayuu ku yeelan karaa wiil?